Qof walboo nool isagoo dhimanaya oo dhimashada loo kala horeeyo ayaan waxaan leenahay, dadna waxay ku dhimanayaan sariirtooda, dadna waxay ku dhimanayaan iyagoo difaacaya qarankoodii iyo dadkoodii difaacaya ayay dhimanayaan. Shuhadada maanta carruurtoodu nala joogto waxay ku dhinteen xaq ayay ku dhinteen, meel qiimo iyo sharaf badan ayay ku dhinteen. Marti sharafta iyo qoysaska, dhammaan qoysaska shuhadada ee maanta halkan xafladdan quruxda badan uu noogu sameeyey safiirka dowladda Turkiga uu noogu sameeyey, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahad u celinayaa safiirka Turkiga, dhammaan dowladda Turkiga iyo dhammaan shacabka dowladda Turkigaba isgarabtaagga goor walba ay na garab taagan yihiin oo ku saabsan xagga horumarinta, xagga nabadgelyada iyo dhammaan dhinac walba oo aan maanta baahi aan ka qabno. Waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno, aad iyo aad ayaad nagu mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaa halkan maanta nala jooga ama noo fadhiya shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo markaan halkan lagu casuumay. Horay uma lahayn, ma lahayn xarun iyo hoggaanba oo shuhadadu muddo aada u dheer, balse hadda isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qadarinayo shuhadada ammaanada nagu ah oo waalidkoodii iyo walaalahoodiiba ay ku geeriyoodeen iyagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed, in loo sameeyo xarun iyo maamul in loo sameeyo iyo xus joogto ahba. Aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka taliya ahaan, anigoo wakiil ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhiggana, iyadana sidaasoo kale waxaan ballan qaadaynaa haddii alla yidhaahdo inaan sidaa horumarinta shuhadada inaan xarumo iyo maamulba aan u samayn doono haddii abaydmo. Taas kadib, walaalaha Turkiga oo safiirku uu hoggaan hadda u yahay ayaa casuumaddan maanta iyo soo dhoweyntan iyo mataqaanaa waxaan hadiyadaha ayaa wakiil nooga ahaa ama noo sameeye, noo diyaariye. Balse haddaan nahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annaguna waa samayn doonaa wakhtiga ugu degdegsan ama ugu horeysa oo aan fadhi aan sidaan oo kale ah aan ku yeelanno xarumaheenni haddii la yidhaahdo, annagoo ka shidaal qaadanayna baahida iyo qiimaha ay noogu fadhiyaan shuhadada Soomaaliyeed. Waad ogtihiin oo dagaal ayaan ku jirnaa, waxaan kula jirnaa khawaarij, in badanna waa lagu soo dhintay. Haddii marka laga soo bilaabo Xalane, Maxamed Cabdulla Xalane, dagaal 4 sano annagoo ah dowlad ayaa dowlada kale dagaal nagu qaadeen. Dagaalkaasna waxaan ku dhintay oo isagoo calanka meel dib looga baxay, dagaal ka dhacay dib looga baxay ayaa calankii looga tegey. Markaasuu wuxuu fuulay birti, isagoo calanka dejinaya ayuu ku dhintay. Maalintaas iyo wixii ka dambeeyey xorriyadda waa loo dhimanayay. Maantana waxay joogtaa meeshii joogtaa. Qof walboo nool isagoo dhimanaya oo dhimashada loo kala horeeyo ayaan waxaan leenahay, dadna waxay ku dhimanayaan sariirtooda, dadna waxay ku dhimanayaan iyagoo difaacaya qarankoodii iyo dadkoodii difaacaya ayay dhimanayaan. Marka shuhadada maanta carruurtoodu nala joogto waxay ku dhinteen xaq ayay ku dhinteen, meel qiimo iyo sharaf badan ayay ku dhinteen. Rag badan oo hadda noolna ama rag iyo dumar badan oo hadda noolna sidaasoo kale ayay ugu dhiman doonaan. Kuma eka hadda, kuma eka, laakiin sharaftaas ayaa u dheer ninka ku dhintay isagoo difaacaya Dalka iyo qaranka iyo calanka isagoo difaacaya. Waxaan leenahay walaalaha Turkiga mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa isgarabtaagga dhinac walba ah. Ma taqaannaa dowladda iyo shacabka Turkigu ayna garab taagan yihiin. Annaguna waxaan noqon doonaa saaxiibo iyo walaalo runtii aqoonsada waxqabadkaas sharafta badan ama waxqabadkaas waxgalka ah inay naga soo saaraan. Maalintii dalkan ay yimaadeen walaalaha Turkigu ay kaalmada iyo mucaawinada noogu yimideen iyo maanta wax isbeddel weyn ayaa dalka ka jira. Isbeddelkaasi waa mid socda waaye, mid dhammaaday maaha. Waxaan rajaynaynaa isagoo intaan ka badanna in la taaban doono. Waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiguba aad ayay u mahadsan yihiin, madaxweynahooda sidoo kale. Waxaan maanta xafladdan uga mahad celinayaa safiirka iyo saaxiibada dhammaan Turkiga, saaxiibkay Sabaaxudiin oo taliyaha ciidanka Turkisom. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Iimaan iyo abaabulkeedana iyadana aadaan uga mahad celinayaa oo ay ma taqaannaa sida ay gacanta iyo xogogaalnimada shuhadada ay gacanta ugu hayso. Hay'adaha aan u dhisi doono ma taqaannaa ayay ma taqaannaa qayb hogaaminteeda ka noqon doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan xilligan xilligan ahayn oo intaan laga xorriyad la haysto oo cadowgan aan iska saarno inaan ku kulmi doono. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.